Wuxuunbay ku tusaysaa Somaliland 30 sano soo jirtayoo in gacanta Madaxweyne Muuse Biixi ay doonayso inay ku burburta maanta. Siyaad Barre waxaa lagu idhaahdaa waxaa laga dagaalamay cadaalad darradii oo Siyaad Barre samayn jirin. Ta maanta dhacday tu ka xuni, ta maanta Somaliland ta taalla waxaanu ku burburi doonaa cadaalad darrada ka dhex jirta, huursanaanta booliska xarumaha joogaan, qaabka ay ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay ula dhaqmaan.
Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo ka mid ahaa tiro mas-uuliyiin ah oo ku xidhnaa xabsiga magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil, oo Horn Cable TV waraysi siiyey, waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayuhu waxa uu ka warramay sidii loo xidhay, jirdil ay boolisku uu sheegay inay ku sameeyeen, iyo weliba sifaha guud ee hannaanka dadka loo xidho oo uu si weyn u dhaliilay.
Waa mahadsanta Khaalid, adigii Horn Cable-ba. 9-kii bishii Juun baa annaga mudaharaad salmiya oo sharcigu ogol yahay oo dastuurkeenu ogol yahay annagoo wadna ayaa iyada oo laleeyahay mudaharaadayaasha wax samaynaya oo boolisku in badan ku celiyo, weliba ninka booliska haystaa 100 jeer ku celiyey, ay beenowdeeyo qoladii mudaharaadka doonaya inay ilaaliyaan amniga dalka ilaaliyaan, ayagii rabshadii sameeyeen. Dad bay xabad la dhaceen nool nool, dad baa ku xineeya waaye, dad baa ku dhagabeelay, hablaha naasaha laga garaacay. Yacnii dhibaatadii dhacday adduunkuna uu nala yaabay. Somaliland dimuqraadiyaddiina godmadow bay ku dhacday. Waxaad arkaysa nin gaashaanla saraa oo dadkan amnigooda mas-uul ka ahaa oo hablaha naasaha ka laagaya. Waxaa dhacday oo qisooyinka dhacay ka mid ah lix qof oo is dhalay oo inaya aabbihii maydhani inay dimuqraadiyad dalkan godmadow ku rideen, inay dadka gacan xabad intaba ay u geysanayeen. Wuxuunbay ku tusaysaa Somaliland 30 sano soo jirtayoo in gacanta Madaxweyne Muuse Biixi ay doonayso inay ku burburta maanta. Nusqaan weyn iyo foolxumo ka weyni ma jirto. Booliskii amniga lagu eelan lahaa inuu isagii si babliga hableyn naasaa uga garaacay. Siyaad Barre waxaa lagu idhaahdaa waxaa laga dagaalamay cadaalad darradii oo Siyaad Barre samayn jirin. Ta maanta dhacday tu ka xuni, ta maanta Somaliland ta taalla tii Siyaad Barre ma gaadhin. Siyaad Barre nina xiniyo gidaar bannaan lagagama saarin, hablaheennana si babliga naasaha loogama laagi jirin. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku soo ururtay gacmaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midhun baan soo sheegaynaa, dalka iyo dadka dadqalatada waa laga badbaadinaya. Annaga xadhigeegu mid qafaalashabu ahaa, mid sharci darrabu ahaa.
Maxaad ka wadaa dadqalatada waa laga badbaadinaya?
Dadqalatada waxaa weeye ninka qof muwaadina oo aan qori sida xiniyaha ka laagay ee halbowlis maanta bannaanka yaallaan. Dadqalatadu waxa weeye inan halbowlaheedii naasaheedii suuqa lagaga dhex garaacayo, gaashaan la ku garaacayo. Hadda ma dadqalata ka xuma jirta? Dadqalatada maxaa u taqaanaa adu? Waa dadka.
Laakiin xoghaye, wasaaradda arrimaha guduhu intaanu mudaharaad ku dhicin waxay tiri mudaharaad lama samayn karo. Maxaad ugu hoggaansami weydeen?
Wasaaradda arrimaha gudaha magan ugama ihi mudaharaadkan samaynaya anigu. Distoor buu dalkani leeyahay, distoorkeega ayaa ii fasaxaya. Wargelin bay leeyihin iyo ogeysiis, tiina waa la siiyey. Wax maganoon Muuse Bixi uga ahay, wax maganoon uga ahay ina Kaahin inaan mudaharaado, muwaadin baan adeerahay.
Waa hagaag. Intii la xidhxidhay baad adigu ku jirtay oo weliba la sheegay in jirdil laguu geystay. Bal hadda jirdilkii laguu geystay iyo arrimihii jeelka wax nooga sheeg.
Horta jirdilku wuxuu ka dhacay meelahay boolisku gacanta ku hayaan. Qabashada hore waxaad moodaysaa in cadaawad lagu soo abuuro, laguu soo geliyo adiga. Way ku garaacayaan. Saldhigga marka lagu geeyo, xaggii lagaa qori lahaa sideed meel lagu xareyn lahaa, shan baa isu kaa dhiibaya, laba ay isdhaleen, labana adeer ay isku yihiin. Jirdilku wuxuu ka dhacay saldhigga dhexe ee booliska iyo intii u dhexaysay qabashadeedii. Meeshaasina cashar weyn oo aynaan imika dhammayn karin baan doonaynaa inaanu ka galno oon ummadda u jeedino. Haddii aan laga qaban dacawaha saldhigga dhexa haysta iyo saldhigga dhexa ragga joogana, dalkani wuu rogmanayaa. Waxaanu ku burburi doonaa cadaalad darrada ka dhex jirta, huursanaanta booliska xarumaha joogaan, qaabka ay ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay ula dhaqmaan ayuu dalkani haddii aan laga qaban, laga badbaadin, burbur u keeni doona haddii la yidhaahdo. Jeelasha waa niman aqoon leh, asluuba, magacan asluubta iyagu was leeyihiin. Waxau sharcigu ku ogol yahay, walow aanay ku siinaynin, ku garaaci maayaan, biyahaaga iyo maydhashadaada iyo cuntadaadana way ku ogolayaan, laakiin inay reer kuu soo daayaan, ehelkaaga iyo dadkaad dhashay kuu soo daayaan, yayna connection ku siin midna ma jirto. Taasina waxay kala siman yihiin xagga sare waxa ka socda ayaa lagu bushgaraynaya ay qaataan. Laakiin cadaawadda Somaliland waxay ka dhacdaa Meesha uu dabagala u wen yahay ee booliska Somaliland inta ay maamulaan ayuu qarankani ka burburaya. Haddaan laga gaadhinna dalkeenani dib baa looga sheekay doonaa. Waad mahadsan.
Ugu dambayntii, waxaa la sheegaa in markii laydin xidhxidhay aad cadaawad u qaateen dowladdii, booliiskii oo aad ka argoosanaysaan. Maxaad tallaabo qaadaysaan ee iminka ugu dambaysa?
Annagu boolisaanu ka argoorsana ma jiro, lakiin booliska reform baa lagu samayn doonaayo. Annaga taayada maaha, ummadda qaabka ula dhaqmayaan ba ay tahay in dib loo eego. Shacabkay u adeegayaan. Waxaa ku celceliyaa ninka booliska haysta dabagalanaa, boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Been buu sheegaya. Maanta waa cadowga dadweynaha boolisku, sababtoo ah qaabkay u garaacayaan, qaabkay ula dhaqmayaan, waxaad moodaa sakaaradda bay soo gashay. Ninka booliska inuu gacanta dharkaaga taabta maaha, inuu ku jiido maaha, waa inuu ku kaxeeyaa saldhigga. Marka tuto si caadiya wax lagu weydiiyaa, aayar gal lagu dhahdaa. Laakiin marna beerka lagaa sii laago, marna xiniyaha lagaa sii laago, marna dhabarka lagaaga dhufto baaskoolad ama dabadeed ama qori dabadeed lagaa dhufto, meel ay sharciga kaga taalla ma jirto. Booliskiina maanta waxuu ku baaba'ayaa gacanta dabagal ku burburaya.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.